War murtiyeedkan oo ka koobnaa ilaa 7 qodob ayaa waxaa laga soo saaray shir muddo 4 maalmood ah magaalada Garowe uga soconayay dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee qaybta ka ah dowladda federaalka. Afhayeenka xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa warfidiyeenka ka hor akhriyay war murtiyeedka.
1. Fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay isku afgarteen dardargelinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaasi, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2. Dastuurka iyo arrimaha federaalka. Si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxay madashu isku raacday in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka federaalka, sida ku cad qodobka 133 farqadiisa labaad xarafka a iyo qodobka 134 farqadiisa labaad. Higsiga 2016. Waxaa la isku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah marka la gaaro sanadka 2016-ka. In talada geedi socodka higsiga 2016 ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeelgaarka. B. Waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qaybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Qodobadii kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, wadaagista khayraadka dalka, qaybsiga deeqaha caalamiga ah iyo cahdiga cusub ee New Deal iyo baahinta maamulada gobolada iyo degmooyinka. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed si loo helo dowlad dhammaystiran oo ka dhalata dalka.
Annagu waa isu nimid, waa tashanay, wax adag baanu ka wada hadlaynay. Sababta waxaa weeye waxa laga hadlayo iyo waxa maanta taagan ayaa wax sahlan aan ahayn. Shaqada taalla ayaa mid adag ah. Waa la isjiidjiidayaa, waa la wada hadlayaa. Dabcan kama dambaystiina wax wanaagsan oo Soomaali maslaxadeeda ah weeye waxa go'aanka hay soo baxay, danna u wada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay dadaalka ay ku doonayaan helidda dowlad buuxda ay sii kordhiyaan.
Waana guulaysanaynaa daala mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiisna waxaan leeyahay hambalyo wanaagga iyo dadaalka ay dadku meel kastoo ay joogaan iyo nidsimada ka muuqatana waxaan leenahay ku sii socda, ku dhiiranaada insha Allahu tacaala, wanaaggana waa gaaraynaa.
Inkastoo guddiyada kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay soo saareen 7dan qodob, ayaa haddana waxaa la sugayaa inay dhaqan geliyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.